Dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey howlgallo xoogan ka waday magaalada Hargeysa, kuwaasoo ku baneynaysay jidadka waaweyn ee caasimadda, halkaasoo ay ka rartay dadku ganacsan jiray, kuwaasoo kala soo bixi jiray quutal daruurigooda nololeed, islamarkaana ay kaga gaban jireen shaqalaanta baahsan ee ka jirta Somaliland iyo goobahaasi ku iibin jiray alaabooyinka kala duwan. Dadka laga raray goobahan wadooyinka ee caasimadda Hargeysa oo isugu jira qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa iyagu si habaqlaa ugu daadsan suuqa Waaheen ee bartamaha magaalada Hargeysa, kuwaas oo ay soo food saartay xaalad nololeed oo adag, islamarkaana ay xarbi adag ugu jiraan sidii ay u quudin lahaayeen qoysaskii ay kasoo kalaheen. Mas-uuliyiinta dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ayaa iyagu in badan ballanqaadyo kala duwan u sameeyey dadkaasi masaakiinta, balse aan weli kasoo bixin ballantaasi, iyagoo dadkaasi ay weli codsanayaan in arrintooda meel la dhigo.
Waxaan ka mid ahay dadkii laga raray suuqa dhexdiisa. Runtii raridda maanaan diidin oo runtii dee waxay ahayd nidaam ay dowladdu soo saartay, waananu ku kalsoonnahay inayna rarto. Laakiin mushkiladda meesha taallaa waxay tahay maayarku rar mooyaane dadkan meel deji marnaba kuma fikirin maayarku. Waxaanu leenahay runtii dowladda sare iyo ta dhexe iyo ta dowladda hooseba dadkii danyarta ahaa ee annagu aanu ka mid ahayn ee deganaa magaalada dhexdeeda waxaanu habqan ku nahay magaalada dhexdeedii. Maayarku wuxuuna yidhi waxaan idin dhisayaa sariibadaha, waxaan idin dhisayaa injiidaan idin geenayaa, xisbigaan idin geenayaa. Waxa maqaalo nagu ah rag dhan oo bacadlaha dhex degan oo kuwii bacadlayaasha ah inay lacag bixiyeen, kadibna loo samaynayo iminka inji iyo xisbigaba. Dadkii meesha laga rarayna aanu magaalada dhexdeedii joogno. Waxa weeyaan dhibaatooyinkan haysta waxaa ka mid ah kaariyoonka aan ku ganacsanayno iyo sariirta aan ku ganacsanayno mar walba dhulkaana laga dhigaa, waana laga qaadaa, ganaaxna looma ogola in naloo ganaaxo. Haddii aad dowladda hoose iminka tagto tuul bay noqdeen kaariyoonayaashii iyo sariirihii. Annaguna runtii iminka dee dhaqaalo badanna maana ahaynoo waddanka aanu kusii joogno, dhaqaalahayagiina wuu baabiiyey maayarku. Halkii uu kuwa hore uga samayn lahaa camal ayaa annagii ku dhex ganacsanayna aanu bilaa camal dib ugu noqonnay. Maayarku ma wuxuu doonayaa intaanu faash qaadanno inaanu bariijka fadhiisanno ayuu rabaa, oo isaga aanu baadhanno ayuu doonayaa.
Laakiin xukuumadda Siilaanyo berigii hore doorashada naga rabay, dadka daydayayo, dadka waxaan kula codka ka rabay, wuxuu ola jeedaa in dowladda Siilaanyo, dowladda Riyaale, in dadkay ayay dhibtaa, dadkay rasaasaysaa, dadkay xumaan ku samaysaa. Intii uu dalka haystay intuu ka dhacday intii hore may dhicinba ayaanu leenahay. Waxaanu leenahay maayarka isaga, haddii aad dhulkii laga kicisay waddadu aanu marka hore wadda deganayn, inaad dhul la siisan doonayna. Dhulkii aana loogu ballan qaaday qudhiis dee dad baa la siiyey oo ciddii hanta haysatay ma cid kale lama rabo.
Inta badan dadka ku ganacsanaya goobahani ka agdhow wadooyinka ayaa u badnaa dad danyaro oo waxyaabaha ay ka maareeyaan noloshooda kala soo bixi jiray goobahaasi, iyagoo kasoo kalahay qoysas taag daran. Waxaana weli magaalada Hargeysa laga dareemayaa si ay dadkan isaska iyo cabsida xoogan uga qabaan dowladda hoose ee magaalada Hargeysa.